Aryaa dhawanay salaam halkan dadka iga fiirfiirsanayo, kaale iska arag waay ninka korontaana waxaan israadinaba caawa waa isqabanaan ku dhah. Oo hadduu ka dilay, maxaa u fiirsanaysa maro ninka? Maxaa iskaga dhici weysa? Xaan iska dhacsha bilaqabaha waa i karkarshe inya qabataan kal iyo labo kasbeeya ruuxa laa ka siibiyo.
Ajakisa u keentay markaa isagana?
Ajakis cod waxaa jiro uu filinkan Ram Charan uu ku turjumayo, inaa aragtiin kalmaaqan odada oo jiiska. Igaalkeen jalan alooba jalan lugta iga jalan lugta alaaka jalan aboo lugtay bilaala yeelata kulaa. Maxaa tire aya cambaro? Maxaa kugu dhacay? Bismillahi raxmaani raxiim. Ninka oglaha wuxuu sameeyey ma ogtahay? Wala diro maxaa kugu dhacay? Bismillahi raxmaani raxiim. Kaas waa ogle, mogtahay? Hormuud baar dheere. Bismillahi raxmaan. Waryaa ogle, meesha maxaa ka dhacayo? Ninka dirra muxuu ku leeyahay? Bismillahi raxmaani raxiim. Dirra ma kasoo boodaayo, dirna wuxuu dhahaya naya cambaro maku sheegaa ninka bacamir ah wuxuu u yiri mataqaanaa ninka ooglaha in loo dhameeyo way gabagiisaba.
Wacana wanaagsan daawadayaasheenu jecelnahayow, mar kale kusoo dhawaada channelka Xiisaha Wararka. Waa mid ka mid a barnaamijyadii inta badan aan idiin soo tabin jirnay oo aan idinla wadaagi jirnay qosolka iyo qaraaxada iyo weliba waraysiga dadka markaasaan isleenahay waa ay mudan yihiin ama barnaamijyada waa ay xiiseynayaan aan isleenahay family Xiisaha Wararka. Waxaa maanta ila fadhiya oo halkan diyaar oo inuu waqti idinla qaato jilaaga caanka ah, walaalkay marna saaxiibkay Cabdullaahi Codey. Soo dhowo horta marka ugu horeyso.
Waa dhowahay Xiisaha Wararka.
Haye, kor isto qaad.
Walaalkay maaldhahay diyaar waaye. Markii ugu horreysay waa Xiisaha Wararka, inkastoo wax badan aan isdhahna israaraadinay israaraadinay.
Isballaansanay.
Meel walba waa isku aragnaa, laakiin caawa Ilaahay qadaray inaas qabano. Waa dhowahay walaalkay qaali Koronto.
Haye, ni codkaagani waxaa isdhahay hadda markii microphoneka la furo ninka codada kasoo bixi doona Coday maxaa lagu dhahay?
Maya, Codey wax kale iguma bixin. Xaafadaha markii ama dhalinyarada marka meel isku inaan qof wax u sheegaa mogta hoos manaa codkiyaa ka sara maraya kan caadiga aan ku hadlayo kanaa ka guux weyn.
Marka aa si hoose qof waxa uu sheegaysa.
Ha, inaan hoos qof u sheegaa rabaa nin waxaasaa jiro jiradaas aa dhaha ama waxaasta aa dhahayaaba koxeeno ase waxa ama derbigaan oo kaleeto wada qabsanaysaba. Aan ku dhex jirnaa.
Marka Sidaasaa Coday lagu Allora qof ma xamin kartid.
Ha, haasa nanaasigu. Ya.
Qof ma xamin.
Karaa ma xamtaba waxaa iska dheer kaas waayo.
Waa gartay. Sidoo kale waxaa jira niyaho codad aad jisho.
Nacam.
Waxyaabo badan oo jilina aad sameyso. Waxaan ujeeday Yacko oo kale muuqaal oo kusoo duubay.
Nacam, ha.
Haye.
Halkaan
Bal arrintaas ka dabagey.
Yacko horta waa u jawaabay, mar labaadna usii jawaabaya walaalkii qaaliya. Aad iyo aad horta iga farxiyey. Dunidana maanta ma jiro qof oo maxaa la yidhaahdaa oo qofba horta waxbuu ku hamiyaa, biniaadamka ilaa isku mid maahan. Aniga inkastoo aan jeclaay in oo aan maqaamka maanta dadkeena ay gaareen ama inaan ka daba gaaro ama hadda cadaanka oo kale tasfiiri waa isku daba daydaan mugta. Maxaa anaga noo diiday markaan Soomaalideena dadka waayo waa la dhiman karaa, ritaaya noqon karaan, qofkan qof dhexlaa loo baahan yahay, soo ma?
Sax.
Marka waxaan ku fekeray in aan
ama qofku ka tusaale qaato.
Haa, inaan dhaxlo cod, micnaha meesha ka dhexli lahaa xaatin, lacag, guri, hanti. Dadka isku mid maaha, dadka qof wax buu dhexlaaya. Codka Yacko iyo codka Ajakisa si fiican u keenay iyo codka Ajakis haddana cunug ku hadlaayo. Saddexdaas codaan si fiican u samayn karaa iyo codka Cambara Dahabshiid iyo adigo inkastoo cod badan Haa, aa aragtay
Cambara Dahabshiid. Waa waxaa loo baahan yahayba in micnaha ii sheeg la ogaado oo la helo. Marka leo saas deetaa company oo Fambroj camal ah aan Nairobi ka hirgelinaa kowdhe afartaas cod miyay buuxinaysido?
Ah, diyaar waa, diyaar waaye. Marka waxaa isleeyahay Xamar soo booqo Ajakis iyo Yacko, xataa mar Ajakis cod isoo duwaa jiro.
Horta Codka Yacko bal tijaabi.
Anigoo micnaha ahaan aad
Adoo Yacko ay la fadhiisa caddaa waxa ka dambeeya.
Aryaa dhawanay salaam halkan dadka iga fiirfiirsanayo, kaale iska arag waay ninka korontaana waxaan israadinaba caawa waa isqabanaan ku dhah. Waa ka.
Codkaas waa codkii Yacko.
Nacam.
Haye.
Dadka ha u maleeya inuu ninkan daarayaa kamkii microphoneka lagu codiyay oo waxaa waa codka lagu duubayo.
Waxaas way dareemayaan.
Dad badan Dad badan ay dhaheen wallahi ma lagu daaraayo. La iskuma daaro, odaga aafaalkan uu fadhiyaa, Yackooyi kalena xama Yackoo yarana Nairobi joogaa.
Haye, adi markii Yacko yarihii tahay.
Ha, Nairobi ninka jooga.
Haye. Awajakisa u keentay markaa isagana?
Ajakis cod waxaa jiro uu filinkan Ram Charan uu ku turjumayo, inaa aragtiin kalmaaqan odada oo jiiska uu dhahayaa jirta, maxaa la dhahaya, anna xataa qayb kale mabaqan aan kaga jirin, laakiin oo zaaid aan u badnayn, laakiin qaybtan kaataa qosol ugu disho kolaa igaalkeen jalan.
Aloo bain jalan lugta iga jalan, lugta allah ka jalan aboo, lugtay bilaale yeelata kulaa ilaa lugteeda bidaara yeelato, geeda iga saalem haba iga saalam muxume, dhulkeenna waa ka dhacsana, subxaan Allahi. Aniga saale laba, aniga saale laba, adi hadallo badanaa jiraan iyo cunugiriisa maruu.
Iyo micnaha ii sheeg, waa tusaale ahaan.
Haa, tusaale ahaan waa intaas.
Laakiin codkaas hadaad u baahato kale, film waa ku samayn kartaa.
Ha, nacam, waa ku coday jir 2013, 2012. Barnaamij waxaa sameyn jiray aniga wiilal oo koox meeshaan oo Alpha Voice la dhaho, kumnaanka kunka cod oo qowdhan, Soomaali, may may, wax walba iskugu jira, Sawaaxili, Ingiriis iskugu dhex jiraan sameyn jirnay. Iyo
Maxaa marka samayn jirteen dhalinyaradaas?
Filmaanta hadda oo Abubakar Culus oo sameeyo oo kaleeto oo ka horeeya isku deyskan waxaan ma jiri jirin, laakiin dad kale actariin kaleeto oo Ugandais iyo wax kala jirin aan u saari jirin. Hadda film waxaa xasuustaa oo aniga aan wax ka codeeyay oo laha waji malmale, minaha ninka waa wajiga loo dhaqa mugta, waa la garaaca marka madaxa loo dhaqaaya basada, adeer waxaas ma jiraan wala waji malmale wala yaa weylak waji malmale. Facebook ku jirta hadda Alfa Voice hadda aa qorto kale waa kusoo dhexbaxa. Oda bidaar la waaye aan sameeyey aan dhaweyn. Iyo filimkii ugu qosolka badnaa wuxuu ahaa, maxaa la dhahayay, filim oo ninaa marka cuntuu karinayaa, keligeyga waxaan iska dhigay sideed ruux.
Adiga?
Asa keliya cuntaduu karinayaa, anigana inta kaleeto walaa ey xataa ku jira marka cuntuu karsa marka Ey xataa waa lahaa.
Ey xitaa waa hadashay?
Laftirkii xataa waa rabaa aa iska soo jaray. Marka ciyaal yariisa ku jireen, dad dhexdhexaada oo feela, marka cuntuu karinaya chicken chips, chickenka midada baa ku leh, masaama ku leh ee dhahayaan. Kadibna waxaa soo baxayaba anaa imaanaya, adeer maxaa karis? Anaa codkii kuma adeer maxaad karaysa? Alle muslim war waxaa karimay kortaga afqoon nukaan. Anaa haddana soo baxa, anaa cod kale ta dhahaya, adeer maxaa karis? Ilaahay baali waaye calooshii cumado cumado waa ka yeelooye. Haddana mar kale imaana, adeer anaga xataa waa rabnaa. Cod kalaa gelina, haddana waxaa dhaha mar haddana cod kale, adeer anaga xataa waa rabnaa. Haddana mar dhaha haddana Ah, haddana eeya soo galaya.
Adiga waa kala badbedelaysaa. Waa gartay. Marka dhalinyaradaas waxay qaban jireen codadkaas bedel.
Laftirkii xataa waa Ha, hadda way kala baxeen, inta kastoo Jarmal iyo dibadaha iyo kale hal ninaa ka joogo oo ilaa hadda booskii aan iskula sameyna taagan, inkastoo hadda casharada wuxuu bixiyay sidii oo YouTube-ka channel dadkaas wax u faahfaafiya oo barnaamijyada internet ku shaqeeya hadda waxa uu iska dhaaf uu ka joojiya, uu iska joojiya.
Social media Okay, Ajakis oo kale codka cunug yariiska kor.
Kan cunug Ingiriiska film waxaa jiro oo inaad daawato in kale ma aqaan, Heretic uu actor ka yahay Sanjay Judna Ladar uu ka yahay, inaad daawato in kale ma aqaan, oo xiiran yahay.
Ha, waa jiray.
Oo Heretic marka waa yaryahay, marka dabaq ka dhaca wuxuu dhahaa marka, "Aabo, aabi badbaadi, hooyo, hooyo waa dhici rabaa," minahaas camal uu leeyahay. Intaas yarta aan ka qabtay, inkastoo iyo filim kale taasna waxaa jiro oo Ajax uu dhahayo codkaas wuxuu leeyahay jaar dalambias leeyahay, la iska dhaaf uu dhahaa. Yar waxaa warsanayo waryahan oo u shaqeeya Faisal Cabdiraxmaan in la dhahaan jeclahay cod markana oo filimkan Ajay Shakaal oo indhaxarar ultimate dilaya uu dhahay, "Bataati cuno baabkiisa waa dhamaada, baara kuu lahaan waay babi camal."
Oo weershaha uu yahay.
Oo weershaha uu yahay. Marka wuxuu dhahayaa codkaas ha la iska ilaaliyo, jaar dalambias leeyahay dhahaa.
Codkaas in micnaha la jiro.
Ha, in la jilaa macnaha xoogaa xayo ku dhex jirto no. Laakiin kiisa weynka oo iyo midkan yac kuwaas fac keena.
Labadaas.
Nacam.
Waa gartay. Jilaayaal kale codadkeeda aa keentana?
Ha, waa jiraan sida Dirir, Oogle, Cambaro.
Ay, Cambaro bal dhaqac ka sii.
Ormood Baar Dheere, bismillaahi raxmaani raxiim, war meesha maxaa ka dhacay? Riwaayadii inaad dhegeysan jirta ma aqaan, sheekadii filan waa sheekadii filan waa.
Waxaa jira Ha, sheeko waxaa jiro Cambaro ninkeedoo kale oo ahaa, ma Dirir oo ahaa mise?
Ah, Dirir.
Hadda marka hal sheeko oo saddexdoodaa noo sameey.
Oo Cambare iyo Dirir iyo Ooglis qabsanaya.
Saddexdooda hal sheekaa noo sameey.
Abotoyna furo biyaha waxabaya. Wallahi koronta caawa waay hayaa, laakiin dhib ma laha.
Ha, dee dadkii waxaan rabnaa inaan waxqabadkaaga iyo waxtarkaaga inaan dadka u bandhigno.
Wallahi dad badanaa arkeen, dad badanaa arkeen, dad badanaa arkeen. Horta waxna horta dad waxay dhahaan ma lagu daaraa. Qofba Ilaahay
Caawa annagaa ka jaahil bixinayn intaa ka seexo.
Wallahi dheh. Dhib ma lahan. Hadda waxay tiri Cambaro sameyso maahan.
Adiga ama Cambare iyo hal kala soo qabo Dirir ha.
Maxaa tiri ayaa Cambaro, maxaa kugu dhacay? Bismillahi raxmaani raxiim, ninka Ooglaha wuxuu sameeyey ma ogtahay? Wala Diro maxaa kugu dhacay? Bismillahi raxmaani raxiim, kaas waa Oogla mogtahay. Oo labaad Cambaro markii aan rabo inaan kusoo dhex daro, waxay noqonaya inaan xoogaa yar ahaan nimaas ah kala siiyo, waayo dhunta moogtahay qofba Waa la kala bedelayaa.
Waa la kala bedelaya.
Waxaa jirto Cambaro maray dhehaysaa jirto, Hormuud Baar Dheere, bismillaahi raxmaan, waryaa Ogle, meesha maxaa ka dhacayo? Ninka Dirra muxuu ku leeyahay? Bismillahi raxmaan raxiim.
Dirna ma kasoo boodaayo. Dirna wuxuu dhahaya, naya Camar waxaan ku sheegaa, ninka Camir ah wuxuu u yiri, mataqaanaa ninka ooglaa in loo dhameeyay way gabaygiisaba. Oo Maxaa ku dhacay?
Oo la dilay.
Bismillaahi, haddii hadallo oo waxay isku sheekada filan waa aan zaid dadka inta codadkan aa baranin ajax waa garanaya markaas, laakiin filan waa aan si fiican Cambara Dahabshiid, Oogle dee dadkaasaan ka iyo Xaaji Xarbi oo isla oo Cumar Shaam sameynayo.
Okay, marka codadka dadka in la keeno oo kale ma barashay ku xiran tahay, ma xirfad noocay u baahan tahay?
Wallahi horta niyahow, aniga qofba Ilaahay sibuu u dhaliyey, biniaadanka isku mid maahan. Ani wiil waxaan arkay codka Yacko inuu keeno rabay, balse u suurtagali weysay. Halkaana ka salaam waa tus muuqaalkiisa, laakiin codka Jaajumo uu si fiican u keenay. Yacko waxtaa isoo sheegay wiil kalaa jiro dhacwadi, laakiin codka Jaajumo dadka commentiga akrinaya qofka mogta marka muuqaalkiisa fiiriso commentiga ku qanciyo mogta codka Jaajumo aa wadataa laakiin codka Yacko Ha moodataa waa Jaajumo halkan taagan, waa Jaajumoga Xamar oo ka tagaya Xamar, laakiin Jaajumo kale Xamar joogo filmaanta ku fasiro oo joogo asna halkaan oga mahadcelinaa.
Ma wadatid.
Laakiin codka markaas inaad keenta aa rabto, horta ma u baahna inaad aad maxaa la yidhaahdaa aad u qaadato iskuul ama u gasho ama train, laakiin waa isku day.
Isku day.
Haddaa isku daydo dhuuntaan aad dhahdo keen keen keen.
Si loo bedelaa marka codka hadda le qofa u hadlaysay haddana qof kale usii hadal.
Hadda waxaan soo ka hadda cod waxaan ku sameynayaa cunug yariis iyo Yacko ku sameynayaa. Aryaa ninka horta ninka wuxuu ku sameeya moogta inyay qabtuu yiri uu iga soo saaruu dhaa isbitaalka haba iga soo saara ma xume xaaraanka xunkaa kulaha inyay qabtuu ikasbeeya ninka. Marka laadarinta cunug yar ku dhex jira marka oo hadduu ka dilay maxaa u fiirsanaysa maro ninka maxaa iskaga dhici weysa xaan iska dhacsha bilaqabaha waa i karkarshe inya qabataan kal iyo labo kasbeeya ruuxa laa ka siibe uu yiri. Markaas hadda kaasaa ku hadlahay waa kii Yacko oo caadi. Marka dhuunta aa bedelis ani hadda caadi ii tahay.
Haye, marka ii sheeg, training iyo tababar u baahan yihiin keliya?
Tabamaya. Haddaa adi aad tiraahdo waa sameynaa, maskaxda aad ka keento inaad sameyso waa sameyn kartaa. Laakiin aa meesha ku jirto, laakiin taasoo ah in aad u fakarto waxaan iska dheh maan mogta qof dhan oo nool ah waxaa rabtaa inaad codkiisa aa keento ya.
Sax, aad baad umahadsan tahay Cabdullaahi Codey. Qaybtaas waxay ahaayeen qeybabka kala bebedelka codadka. Sidoo kale ninkan waa jilaa riwaayada sameeyo. Niyo ninkii Iidle ahaa sheeko oo Xasan Qalanjimiya ma aqaan inta badan sheegaa, sheekadaasna waxaa inta badan lagu soo xagliyaa dhankaaga, bal ka war.
Wallaahi horta Nairobi waxyaalo badan oo ku arkaysaa. Halkaana kaa salaamaya Iile, xalaan wada joogno, maasha Allah, walaalka waa salaamaya. Filimka inuu gadmaa loo baahnaay. Wuxuu dhahay Codeyo, maadaama aad Codey waa ogu dhahay inay magaca uu Codey yahay, laakiin una saaxib haddaan bedelna ka waran. Mudana balbalaarkaa markaa nagu jira cunug yarka Qadar halkaana ka salaamaya. Marka cunugii waxaa loo bixiyay ay
Dhanka kaamirada nin xamanayno naga maqan maahan.
Nacam.
Kaamirada muuqaalka aad arkaysaan ninka duubaayo waayo oo gadaal taagan.
Wuxuu dhahay cunuga maadaama afaabuux loo bixiyay cunug magaca loo rabo camal. War Xasan Qalanjo yaahan dhahay. Laftirkeygaa qos iid maxaa nin Maraykan joogaa la dhahaa, laakiin Xasan Qalanjaan ku raacayna noo dhano inkastoo asaga la dhaho waa kugu sameynayna u dhahay. So filimka dhan commentiga dhana akrinay Iidlii Xasan Qalanjala la saarnaa leeno.
Filinka.
Ha. Anigii Iidlana la saarnaa. Mar la dhaho baabasiiro qabaa cuntada maxaa la yihahdaa uu cunaa musqusha lagu geeyaa. Mar la dhaho Xasan Qalanjo hadi haba kelimada mana shactire lahaad mogta. Filinkaas ayuu qosol badnaa filna intaa wax duwa macnaha aan wax dilaya. Filinkaas ayuu qosol badnaa wallahi.
Oo adiga iyaa jilay?
Aniga Iidle Cabdullaahi Nuun halkaana ka salaamaya.
Waa gartay filimada.
Sheekada wuxuu ku keenaan fahmi waayo Xasan Qalanjo ilaa hadda waa iskaga qoslaa mararka qaar marka arko.
Ha, waxyaabo kalaa jiro oo dadka aysan ogeyn.
Ha ha ha.
Marka waxyaabahaasaa keenayo in muxuu aha uu kasoo burqadaa magacyada iyo sheekooyinka
Me uu fakeray hal mar markii ay faabuuxi.
Waa heybad gooni ah.
Waa heybad gooni ah. Markuu dhahay afaabuuxi, okay, cunug inuu yaraa xoogaa cayilan yahay, haddana cunug dadka inuu tusuu rabay muuqaalka qosolka ay ka dhamaaday kulaha dayaay Afrikay dayaay anisa u qoslay.
Afurtay.
Waa fuuraa ku dhahay meel dadka ila arka camal.
Waa gartay. Riwaayada filimada kale aad samaysay maxaa ka xusi kartaa?
Wallaahi filim Maseera sameeyey oo igu shactiro badnaa, Rayaan Bajajalkaana ka salaama in Abubakar Cali. Meeshii laga rabay inay dumarka ay marsito marti qaad garaafo ebere kala kor ay kala kor dhacdaba.
Maseer dartiis.
Maseer dartiis ha. Naaga inay la hadlaan rabeen, Marka filimka waxaa ku jira aniga, ayada iyo gabar kaleeto iyo walaashay Sacdiyo. Marka inay marti qaadaa loo baahnaa mogta. Marka masaarka dhibaatada uu leeyahay laga sheekeynaya, xataa dadka guriga u jooga oo martida u ah aniga oo anigii ama darteeda u imaan darteeda u imaanayaan yuu ka matalaya. Filimkaasaa film hit ii ahaa, ii gadmay, iyo filimkan Faabuuxi iyo maxaa dhahay iyo filimkaasna Xasan Qalanja labaad aan sameeyey, shaqaale aan guri ka ahay jirta.
Qayb kale.
Ha, oo Sacdiye aan ka sameeyey, YouTube ka sameeyey.
Sacdiye.
Kaasna soo ugu shactira badnaa, ha, qayb shaqaalaha xariifkaa marka isgaleynaa oo mucaaradad waxna waa ninka gabadha ugu adkeynaysa macnaha isku dhac qiimo jecelaha lahaa. Filimka shactiro isna lahay. Ana shaqaala ahaa, marka waxaa matalayay dadka guryaha micnaha ka shaqeeyo. Commentiga marka akrinaya mata naagta igu qosol badna oo ragga Nairobi joogata majaariyad bay guryaha ka yihiin bay tiri. Aa, saa u qoslay.
Commentigaas soo qortay.
Commentigaas ha, mana inaa iskroon ka qaatan waa daadan xas dhaa kor uga bax. Dad badan oo dhahaya arkaya wiilkaas Xasan Qalanja, Xasan Qalanja rabnaa. War Xasan Qalanja nin maahana, naag. Inaa lilah.
Magacaas runtii inta badan
Ilaa hadda kadib filaanta ku keenaa rabaa hadda kadib.
Inta badan aniga Iidland ka maqlay.
Nacam.
Magac waa leedahay, magacaaga isticmaal. Asxaabay, Cabdullaahi Codey codadka wuu turjumaa, waa nin jilaa ah, dhan walbuu ka galaa sheekada. Shaqooyin badan oo xitaa howlaheena xitaa qayb uu ka qabtaa dhanka kaamirada iyo howlo badan uu ku dhex jiraa. Warbaahintii wuu ku dhex jiraa. Hal barnaamij kuma soo koobi karno howlihiisa, qaybo badan oo yeelan doonaa, marar badana isqaban doonaa si aad uga bogataan reer Family Xiisaha Wararka. Waayo barnaamijka hadduu dheeraado oo yani ii sheeg waqti dheer uu qaato, waxaa laga yaabaa in muxuu ah ii sheeg xiise gooni uusan yeelan. Laakiin mar walba u xiistaan waa idiin soo qaban doonaa, waa idiin soo fariisiin doonaa haddii Allaha awoodda leh uu qadaro. Bal sheeko qosol badan noo soo qabo.
Sheeko Horta sheekan haya maantana sheekaan isku celinaya. Hadda ka hor laba nin oo micnaha marqaansan ah intay labisatay meel xaflada tagan. Haba kuu tagaan ma xumen.
Way tufeen miya?
Nimanka Waa qaadkan iyo tufeen ay baxeen. Hoteelkii ay tageen, kaala arag ragga tayga adduunkii waa kala labisan yihiin, waa kala xiran yihiin aan ku dhahay. Waxaa dhacday xariif ka mid a xafladii intuu labadii soo baxeen musqusha mid kamid a galay. Xariifkii asoo dhar la-aan oo soo baxay, Ilaah dhar la-aanna ma dhige. Kii kaloo intuu wuxuu dhahay marqaanka mugta mararka qaar dhibaato leeyahay mugta. Inuu wuxuu yidhi, "Saaxiibow, dharka aan wata ka waran, soo okay ma?" Weyniyow, dharka aad wadata kaala iska arag waa, laakiin tayga kor loogu talagalo kulaa hoosaad ka soo xiratay. Ilaahay Ilaa ninka waa wuxuu yidhi hadha tayga kor loogu talagalo xaafadaha hoose ka wadataa u dhaniyo sidaada kale oo ka yaataa kulaa.
Ilaahay wuu qaawaya. Cabdullaahi Codey, aad baad u mahadsan tahay walaalkay. Runtii barnaamijyo badan ayaan kasoo muuqan doonaa. Waraysiga muxuu ahay sheeg qeybo badan ayuu yeelan doonaa. Hadda waxay ahayd inaa idin baro howlaha uu qabto, xitaa bayskiisa hoose xitaa waa kasoo gudubnay. Marar kale ayaan dib idinkugu soo celin doonaa haddii Allah awoodale uu qadaro. Inta aan barnaamijka xiga dib aniga walaalkay aan ugu wada kulmi doono, waxaa idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subscribe-na noo saara balka.